Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Walaashin Fahiimo waa soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baa u ladanahay, caafimaad qabnaa, Allah noo ziyaadiyo. Idinkana waxaa idiin rajeynayaa meel walba aa ku sugan tihiin adduunyada dacaladeeda inaad nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash aa ku joogtaan, walaalahay qaali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay wixii sharaha naga haayo, dembigeennana Allah dhaafo biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, waxaa idin leeyahay maanta waxaa idin wadaa information yar. Waxaa idinka siinaya, walaalahay, dhibka uu leeyahay viruskan iyo inuusan meel u soconin iyo, sorry, iyo inaad Soomaalida aad really geedkan wuxuu yahay aad fahantaan iyo macnihiisa iyo vaccineta soo baxday oo available-ka ah oo maxaa la dhahaa, qof walba inuu qaato ay muhiim u tahay. Xoogaa yaro information aa idinka siinayaa biidnillah. Walaalahay qaali, inta aan taas u gelin, aad baa horta idinkaga mahad celinayaa Soomaali weyn, walaalahayga Soomaaliyeed, wanaagayga jecel, jecel jiritaankayga, garabkayga taagan. Aad baa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin meel walbaa ku sugan tihiin, walaalahay qaali. Youtuberada privateka iila soo xiriiray, goonida iila soo xiriiray, aad baa idinkaga mahad celinayaa, walaalahay qaali. Waxaan aan iloobi doono, idin iloobi doonona ma aha biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, maxaa la dhahaa, waxaan waa iska adduunyo. Qofka markuu uu waxii Ilaahay u qoran uu maro, waa inuu cashar ka barto, waa inuu ka barto. Cashar weyn baana ka bartay oo inta nolosheeda ka dhiman aana iloobi doonin. Aan really aan ka bartay wixii dhacay. Fahiimo Saciidna waxaad gashataan taariikhda Soomaalida gashta. Fahiimo Saciid walaashiin taariikhda Soomaalida gashta. Marka aniga wixii ila soo gudboonaada, waxay rabaanba ha ahaadaan, wixii ila soo gudboonaada inay ama ay hoos i dhigaan ama aan ku daciifo ama aan saan ah aan iska bedelo ama lagama ma dhacayso, lagamana yaabaayo. Marka taariikhda Soomaaliyeed ku darsada Fahiimo. Marka iyadoo kale Fahiimo kale oo noocaana arki maysaan. Walaalahay qaali, wixii waxaa halkan aan ka qofku markuu uu si kastood u adag tahay, si kastood u aqli badan tahay, si kastood wax usoo baratay, si kastood ood qof u tahay, maxaa la dhahaa, iimaan leh, si kastood aad Ilaahay ugu xiran tahay, haddana bini aadan baa tahay. Qof bini aadanaad tahay. Qofka bini aadankana waxa waaye markasta wuxuu iskaga baahan yahay garab. Weliba markii waxyaalaha qaarkaas, waxyaalahaasoo kale ay dhacaan, qofku wuxuu iskaga baahan yahay. Aniga waxa aan ku socdo, qofka aan ku socdo oo lafdhabarkayga ah, lafdhabarkayga xumaan iyo wanaagba, foolxumo iyo quruxba, dharag iyo baahiba, qofka lafdhabarkayga ah oo saas ii toosiya oon ku socdo aniga waxaa waaye walaashay Fardowsa. Walaashay Fardowsa, 2 sano iga weyn, Finland joogta, lafdhabartii aan ku socday waay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay isu kaaya daayo, Ilaahay inuu isu kaaya daayo. Sideed gabdhood baa ila dhashay, sagaal gabdhood baa ila dhashay, sideed baa ila dhashay, anaa ku sagaala. Fardowsa lafdhabarkayga waay dhinac walba. Dhinacyada waxa aan idiin soo gudbiyo waa chef, way soo baratay, jaamacad bay uga soo baxday cunto kariska, waa chef. Xataa cuntooyinka aan kanaalkayga kale aan soo geliyo ayadaa mas-uulka ah, waxa ay yihiin iyo noocyada ay yihiin iyo caafimaadkooda. Markay cuntada iskool bay uga soo baxday, walaalahay qaali. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay, qof kasta, si kastood u adag tahayo, si kastoo aad u khatar iskugu malayso, haddana bini aadan baad tahay, waxaad u baahan tahay qof noocaas oo kale ah. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa, ku shukrinayaa, ku xamdinayaa in Ilaahay walaashay cimrigeeda ii daayo, sukaaya daayo, lafdhabarkeeda wax walba aan ku suganahay, xaalad kastoon ku jiro, qalad kasta iyo ama aan qaldanaado ama halayga qaldanaado, waa lafdhabarkayga toosinaysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you. Ilaahay ajar, Ilaahay ha ii kaa daayo walaashay qaali, walaashay Fardowso Saciid Yuusuf. Allah ha ii kaa daayo walaashay qaali iyo walaalahayga Soomaaliyeed oo gabar baa shala waxay iisoo qortay, "Fahiima, waa daalnay, waa daalnay," tir. "Fahiima, stress baana dilay, waa daalnay saan aan u caytamaynay, dadkaaga celinayna." Waan ogahay, aad baan kaga mahad celinayaa gabdhaha walaalahay, wiilasha walaalahay, inta wanaagayga jecel. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, walaalahay qaali. Aad iyo aad baan Soomaali aan ugu mahad celinayaa wanaagiina iyo ducadiina iyo garabkiina iyo saad ii daba joogtaan iyo saa ii jeceshihiin iyo saad wanaagga iila jeceshihiin gabadha walaashiin Soomaaliyeed. Anna waxaan aan idinka ballan qaadayaa in aysan mar dambe indhihiinu aysan waxun arag. Waa anna idinka ballan qaadayaa biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Markii wax walba adduunka dhaca waa in wax laga barto oo wax laga fahmo oo qofku isbedelo oo waxasan isku bedelo. Intii qalad iga gashay waan cafiyey, inta aniga aan qalad ka galayna cafis baan weydiisanayaa biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali. Marka waxaan aan intaas uga baxayaa, waxaan gelaynaa COVID-19. Soomaalida horta bal inay fahansan yihiin, ay si toosa u fahansan tihiin, inaydanaan fahansanayn. Walaalahay qaali, waxaan geedkan uma socdo, meel uma socdo. Mutation buu noqday, nooc kaluu noqday. Yacni wuxuu u fidayaa hadda, fidniinkiisa wuu sii batay. Ingiriiska weliba wuu sii batay oo wuxuu u fidayaa. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Qaybta aniga aan ka shaqeeyo shaqaalahoo dhan wuu ku wada dhacay. Ilaahay iguma rida, aan iguma dhicin. Shaqaalahoo dhan wuu ku wada dhacay. Dadka xanuunsan oo ku jira isbitaal ku jirana, qof alle iyo qofka fiyooboo la keeno wuu ku dhacayaa. Qaybuhu way yaraayeen dadka COVIDka qaba la geeyo hadda, laakiin way bateen markii dadka uu ku dhacayaa batay. Marka Soomaalida inaan fahansan tihiin ma ogi. Geedkan meel uma socdo, dilaa waaye, viruskan lama arko. Marka waxa waaye geedkan afka lagu xiranaya inaad ku xirataan waa muhiim, inaynaan isku tegin oo aynaan isku tegin oo dadka guryahooda aynaan tegin. Haddaad tegaysaanna aad idinkoo aad xirataan, faamilka, faamilada inta isla degan maahee, dad banaana markay idiin imaanayaan ama aad u tegaysaan, waa muhiim in afka idin xiran yahay. Labadaas gacmoodna waa faafiya, labadaas gacmood baa faafiya ood wejigaaga ku taabatay. Wax walba, service kasta, dukaamada aad tegaysaan oo raashinka aad ka iibsanaysaan, meel walba aad tegaysaan, basaska aad raacaysaan, wax walba serviceka 72 hours, uu 3 beri camal wax u dhow uu serviceyada uu saarnaanaya viruskan. Waxaan hore u aragnay iyo waxaan aragnay toona ma aha, walaalahay qaali. Marka gacmihiina dadka ala kulmay, kulankiina, kulinka dadka ala kulmaysaan ha yaraado, walaalahay qaali. Gacmihiin geedan boorsada gashta. Ani tanoo kalea boorsada iigu jirta, alcohol gelkan oo kale ay igu jirta boorsada, way dilaysaa. Haddaa banaanka aad cabaar aad ku maqnayd, wax badan aad ku maqnayd, waad ku shubanaysaa gacantaada, way dilaysaa viruska, way dilaysaa. Inaad gacmaha dhaqdo uma baahnid, walaalahay qaali. Fahmaysiin? Meelahan xitaa waa inaad iska maraysaan oo iska dhaqdaan markaad dhaqaysiin gacmaha. Meeshaan inaad dhaqdiin waay, walaalahay qaali. Cidiyaha meel walba inaad iska dhaqdiin waaye. Boorsada ku rita santee ee maxaa la dhahaa alcohol gelkaas boorsada ku rita, aad bay idin anfacaysaa, walaalahay qaali. Markii geedkan waa very dangerous, waa respiratory, waxaa waaye virus wuxuu ka ataagayaa sambabada iyo neefta iyo maxaa la dhahaa iyo daldalooladii sambabada oo hawada ku jirtay wuu galaya, uu dhacaan gelinaya. Markaasaa qofkii hadhowtan neefta dhibaysa, uusan neefsan karin, walaalahay qaali. Marka dadka sonkorta qaba, dadka macaanka qaba, dadka asmada qaba, dadka cuduradan oo difaaca qaba, autoimmune diseaseka qaba, waxaasoo dhan, dadkaasoo dhan way u Way u sahlan yihiin, wayna hadday ku dhacana waa xaajadooda waxay noqonaysaa serious, maxaa la dhahaa, viruska. Marka walaalahay qaali, dadka aad la xiriiraysiin iska yareeya. Dadkan aad toos iskula hadlaysaan idinkoo maskiga idiin xirnayn, neefta afkooda iyo wax afkooda kasoo baxaaya uu idinku dhacaayo. Waxaan hawadu ku jiraa, meel walba ku jiraa, wax socdana ma aha. Sanadkan oo dhan wuu nala joogayaa geedkan. Ilaahay meel ha nooga wado, waa caro Ilaahay. Marka maxaa la dhahaa, iska ilaaliya walaalahay qaali. Waa labadan gacmood, labadaas gacmood afkiina idinkoon dhaqin ama alcohol aan marinin, afkiina iyo indhihiina iyo ha ku taabanina, maxaa la dhahaa, viruska. Banaanka haddaa jirtayba, adoon qofna la hadlin, qofna taabanin, meel kale gurigaaga taabanin, waa inaa gacmaha iska dhaqdaa, labada gacmood aa iska dhaqdaa. Maskigana xiran tihiin gudaha oo neeftaada ay ku dhacayso maahe, korkan ma aha inaad aad haddaad soo isticmaasho waa inaad iska furtaa, aad midkii la isticmaalaya hadduu yahay aad dhaqdaa. Maxaa la dhahaa, gacmahaaga inuu gudaha aa ku taabato maaha, dhinaca yacni oo afkaaga xiga maskiga aa xiranayso inay gacmahaaga ayagoo wasaqa ay taabtaan ma aha, indhahaagu inay gacmahaaga taabtaan ma aha. Dad kale kulankiisana iska yareeya walaalahay qaali, oon immediate family ahayn ama familkiina aan ka tirsanayn oo idinaan ismagaciisiin. Walaalahay qaali, qofkii kusoo booqanayana they have to make sure inay gacmaha markay gurigaaga imaadaan. Ana qof alle qofkii yimaada, kow waxaan dhahaa musqusha gal, gacanta gacmaha iska dhaq, gacmaha si fiican iskaga dhaq, maskiga afkana xiro. Marka waa muhiim caafimaadka, qof walba caafimaadkiisa isaga mas-uulka ah. Waxaana waaye waxa ma dhacaayo, iguma dhacaayo, ma jira iyo gaalada loogu talagalay iyo ma jirto. Soomaali badan buu dilay, Soomaali badan buu ku dhacay oo aniga aqaano oo Ilaahay ka biskeeyey wuu ku dhacay. Marka waxaa waaye waxyaalo oo waxaa idin tusaayey oo huruudda freshka iyo sanjabiisha iyo dhagayaraha iyo liin dhanaanta iyo maxaa la dhahaa, toonta iyo intaad isku shiidataan oo biyo ku dartaan, isku shiidataan oo xoogaa yaroo dabka kuleelka saarataan, aad waad cabi karta, wada caafi viruska iyo bacteriada iyo waxaas idinka dilaysaa. Way fiican yihiin walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, caruurtana waa sidaas oo kale. Gacmaha marka ay iska iskuullada ka imaadaan ama meelaha lagu haayo ay ka imaadaan, waa inay gacmaha iska dhaqaan oo gacmahooda ay nadiifiyaan oo aad ka nadiifisaan, maskiga afka aad u xirtaan. Waxa waaye balaayo intay ay kaa dheer tahay aa layska moosaa oo layska ilaaliyaa walaalahay qaali. May fahmayseen? Marka waxaa iguma dhacaayay, iguma dhacaayay, qofuusa ku dhaceyna ma jirto. Weliba dadka cudurrada ee underlyingka qaba oo sonkorta macaanka iyo asmada iyo respiratory diseases iyo maxaa la dhahaa, autoimmune diseases iyo dadka cudurrada difaaca difaacooda hooseeyo, waxaa waaye kaw buu ka siinayaa. Marka iska ilaaliya walaalahay qaali. Labadaas gacmood aa mas-uulka ah. Labadaas gacmood waa inaad dadku ku imaanayan ay iska dhaqaan, adigana aad iska dhaqdaa, isku tagana aad yaraysaan walaalahay qaali. Isku tagga iyo isbooqashada aad soo booqanaysaan, haddaa isa soo booqanaysaana aydanaan macmac iyo habhab isa siinin, geedkana afkana aad iskaga xirataan geedka loogu talagalay. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Wuu nala joogayaa geedkan, marka Ilaahay sharkiisa naga xijaabo. Walaalahay qaali, vaccineti waa la soo saaray. Vaccineti isbitaalada way taallaa, isbitaalada way taallaa. GP-yada iyo dhakhaati kuwii xaafadda dhakhtaradoodii oo dadka siin lahaa way bilaabayaan. Maxaa la dhaha, haddayba hadda aysan weli haddaysan bilaabinba. Marka vaccineta, walaalahay qaali, waa muhiim in la qaato vaccinta. Vaccintu waxaan la sheegayo oo beenta ah oo la sheegayo iyo chip baa ku jira iyo waxaa ku jira, maxaa magaciisiyaa ku jirta iyo wax informationkaaga lagaa helaayo aa ku jira iyo waxaas waa been waayo walaalahay qaali. Qof maskiin oo isagoo tiisa haysato informationkiisa maxaa lagu falayaa? Marka waxay vaccinetan ay kaa difaacaysaa, uu korka u ogolaanaysaa korka bini aadamka inuu soo saaro difaac, uu soo saaro ama antibodies uu soo saaro hadduu viruska kugu dhaco, yacni si aadan viruska uusan Unugyadaada muhiimka ah uusan dhibaato ugu geysan oo korka uu iskaga difaaco. Waayo vaccineta lagu sheegayo waa information, waay waa information viruskii ko qof dadka bani aadanka anaga gene aan qabnaa, soo maaha? Gene baan qabnaa, ya DNA aan qabnaa, soo maaha? Iyo RNA. Waa information waxa lagu siinaayo infection vaccinta ku jira, waa informationa ku jira, information messenger oo korkii loo sheegayo samee, maxaa la dhahaa, information oo viruska informationkiisii ama DNA-giisii, RNA-giisii la socda informationka oo u sheegaya korka bani aadamka u sheegaya, ama informationkaas translation markii lagugu diro, maxaa la dhahaa, vaccineta lagugu diro, waa informationkii waxaa ku jira waxaa la socda genekii, waxaa la socda viruska aa la socda iyo informationkii oo u sheegaya marka lagugu diro, u sheegaya unugyadii korka ku jira, cellka, waxa cellka la dhaho, inay sameeyaan proteinkii viruska. Manipulation, yacni korkii baa la sirayaa suu korkii difaac u sameeyo, korkiyaa la sirayaa. Ya waa manipulation waay. Korkii baa waxaa la sirayaa, information aa la siiyey uu la socdo viruska DNA RNA-giisii ama genekiisii uu la socdo aa lagugu duray. Marka informationkaas waxaa ku aadaya korki kor, wuxuu u sheegayaa, maxaa la dhahaa, korkii wuxuu akhrisanaya, korkiiba akhrisanaya informationkaas. Muxuu sheegayaa marka? In cellskii korkeena, cellskiisii ya ama unugyadii energyga iyo aan ku noolayn oo cellska ah inay soo saaraan proteinka viruska. Cellkii baa waxay soo saarayaan marka proteinkii viruska ay soo saarayaan, viruskii bay soo saarayaan proteinkiisii. Markay soo saaraan, waa wax uu korkii yaqaano maaha, wax oo korkii ku cusub waayo, wax korkii hore usoo saari jiray maaha. Difaacii korka marka Ilaahay difaac buu korka u sameeyey, difaacii korka marka la proteinkaas la dagaalamayo, proteinkaas la dagaalamaya oo soo saaraya antibodies, oo proteinkaas way barteen, soo maaha? Korka xasuus buu leeyahay, xasuus buu leeyahay. Antibodies markuu lasoo saaro, uu la dagaalamo proteinkaas, uu le "Maya, maya, qalad waaye, annaga kan ma naqaano xaguu ka yimid proteinkan oo viruska ah." Antibodies way dilayaan. Ma fahantay? Marka dambe ka runta hadduu kugu dhaco oo viruska runta hadduu kugu dhaco, korkii difaacii wuu yaqaanaa, hore u arkay proteinkaas, marka waa u diyaar, difaaciisu waa diyaar. Teeda kalese korku wuxuu leeyahay xasuus, difaacu wuxuu leeyahay xasuus. Allah subxaana wa tacaala wuxuu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, suu dadka korkiisa Ilaahay u sameeyey waa information korkeena waa complicated. Ya markii antibody uu difaacii korkii, korka difaaciisi antibody uu soo saaro, ya uu dhaho proteinka inaad soo saarta ma aha, waa qaldan yahay kan, viruskan manihin annaga, uu antibody soo saaro, uu dilo, wuu xasuusnaanaya. Marka xasuus aa meel aa galayso difaacii korka. Marka dambe uu arko hadduu kugu dhaco coronavirus, waa diyaar, korki diyaar waa. Marka vaccintu waa saas lagugu duraayo. Wax information lagaama rabo, lacagna lagaama rabo, qof fataxona asagoo tiisa haysatana lama rabe. Waa noocaas korkasuu u yeesho antibodies oo ka runta hadduu kugu dhaco wax mid beena manipulationa lagu sameeyey korkii, mid wax beena, code beena lagu duray, information beena la siiyey inay kor ku soo saaro proteinki viruska proteinkiisi korkii baa soo saaraya. Markuu soo saaro, difaacii baa garan weynayo waxaas waxay yihiin, markaas iska dilayaan oo difaac u samaysanayaan, antibody u samaysanayaan, xasuustoodana gashanayaan, si berrita hadduu usoo noqdo ama ay mar dambe arkaan si u xasuustaan. Taas antibodies.
Taas waa vaccineta lagu sheega, walaalahay qaali. Waana muhiim inaad qaadataan oo aad isku durtaan. Laba qaybood waaye. Qaybta koowaad, marka qaybta koowaad lagugu duro, 12 week aa sugaysaa, qaybta labaada lagugu durayaa. Laba qaybood waaye. Insha Allah Ilaahayna wuu naga kaxeynayaa biidni Illaahi kariim. Meeshaad joogtiinba Allah idin xafido, walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye. Labadaas gacmood, labadaas gacmood iska ilaaliya iyo neeftaas. Weligiin indhihiina saas intaa idinkoo banaanka u joogtay un gacmihiina dhaqin, indhihiinaas iyo magaciisa iyo afkiina iyo ka ilaaliya. Markii qof u ah ma jirto, qof kastuu ku dhici karaa. Qof kastuu, Ilaahay nooma keena, ana iguma dhicin. Ilaahay imakaano isbitaal ka shaqeeya weli iguma dhicin. Waana nala checking gareeyaa annaga, waana la checking gareeyaa mar kasta, waana la checking gareeyaa, waana laga fiiriyaa inuu nagu dhacay in kale. Iguma dhicin. Marka vaccintii iyo magaciisigaan qaadanaynaa, walaalahay qaali. Waa inaad idinkana qaadataan. Wax dhibaatana ma laha, side effectsna ma laho, wax dhibaataa kuma geysanayso. Meeshii lagaaga duray bas unbaa hal beri, 2 beri ku xanuunaysa, kabacdina waa ka biskoonaysaa. Walaalahay qaali, take care yourself meel walbaad joogtaan. Dembigeena Allaha dhaafo. Aad baana idinkaga mahadcelinayaa wax walba wanaago aniga u samaysataan. Anigana waxaan Ilaahay idinka ballan qaadayo, insha Allahi, naxdin dambe inaa idinka ilaaliyo iyo insha Allah wixii dhacayna aan cashar ka barto. Walaalahay qaali, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Meeshaad joogtaana Allah idin nabad yeelo. Walaashiin Fahiimo waaye. Love you all. Bye bye.